Horta aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dhammaan waxaan umahad celinayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Horta deegaanada waxaa dadka loogu celin karaa waxay tahay in la sameeyo isku xirka bulshada, in la sameeyo bulshada inta ay ka kooban tahay la sameeyo. Deegaanadana waxaa loo degnaan karaa in loo sameeyo adeeg ciidanka booliska oo kaleeto oo nabadgelyada deegaan kastoo la xoreeyo in loo sameeyo amni, in macawiisleyda maanta dalka xoreysanaysa, deegaanka xoreysanaysa lafirkooda dawladda ay maxaan ku rahda ciidamayso, aaday u fiican tahay. Sidaasaan aniga isleeyahay in lagu noqon karo. Teeda kale, dadka waa inay helaan adeegyada bulshada, inay helaan waaye adeega bulshada. Dadka ay helaan xataa way nagaan karaan, sababtoo meesha dagaal baa ka dhacay, abaaraha ka jira, waa meel la baabi'iyey, waa meel lagu tuntay, waa meel cadow macnaha ummadda uu ku gumaadayo, ku dhibaataynayay. Marka adeegyada bulshada sida hay-adaha bixiya, maxaan ku yidhaha, deeqda bixiya inay gaarsiiyaan, iyo hay-adda masiibooyinka sidoo kale inay aada ugu gurmadaan xagga caafimaadka iyo cuntada, kabacdina waxbarasho la geeyo, amnina la geeyo. Taasaan dhihi lahaa anigu.
Adeegada ama adeegyada xilligan sida gaarka ah dadka deegaanada dib ugu laabanaya ee laga xoreeyey khawaariijtu ay u baahan yihiin, maxaa ka mid ah is leedahay haddii aad hal iyo labo oo muhiim u ah dadkaasi, ilan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedna si toos ay kuu dhegaysan doonaan?
Adeegyada muhiimka koowaada waxay tahay meesha amnigeeda horta in la xaqiijiyo oo la geeyo ciidamada dawladda iyo ciidamada macawisleyda isku dhafo, macawisleydaasna la sharciyeeyey.
Sax.
Kow. Midda kaleeto, adeegyada bulshada in caafimaad la geeyo iyo cunno, intaas waa midda koowaad aan dhihi lahaa anigu.
Oo xarumo
Markaasaa waxbarasho iyo wax kale ay imaan karaan iyo horumar kale.
Oo xarumo caafimaad iyo goobo waxbarasho, iskuulaad iyo laga hirgeliyo iyo ceelal.
Ya, ceelal biyood iyo maxaan ku irahdaye MCH oo kale, isbitaalada macnaha caafimaadka u adeega, adiga adeegyadaas oo dhan u baahan yihiin in macnaha la geeyo.
Waa gartay Shamsoy, weli waxaa socdaa dagaalka lagu xoreynayo dalkeena oo khawaariijtii dhibaato badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ku haysaa. Xilliganna dagaalku waa sii ballaaranayaa, kacdoonkii waa socdaa oo gobollada intooda badan howlgalladaasi ciidanka dowladda iyo macawiisley ama dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa ka socda. Sidee u aragtaa oo aad is leedahay waa loo sii xoojin karaa oo guud ahaan dalka meel kasta in si toos ah dagaalkaasi ugu sii socda ayaa aad is leedahay?
Waxaa loo sii xoojin karaa waxay tahay, horta deegaan walbaba dad baa degan, dadkaas deganna marnaba ma ku faraxsana, mana rabaan khawaariij argagixiso inay haysato ama ay gumaysato, oo markii horeba ummadda cadaadis ayay ku hayeen. Marka waxaan dagaalkan aad ujeedid, maxaan ku yidhahdaay, wuxuu ka kacay kacdoon shacab, waxay heleen dawlad kaalmaysa. Dagaalkuna waa istiraatiijiyad oo ciidan hagaya, maxaan ku idhahdayey, oo laleeyahay qaybtaas markii la xoreeyo qaybta kaleeto. Marka waxaa loo baahan yahay si loo xoojiyo in layska ilaaliyo waxyaaba badan laga ilaaliyo, waxyaabahaas oo ah dadka maxaa sida qaldan loo isticmaalayo, waxyaabaha ku salaysan waxbaan raadsanaynaa, xilaan rabnaa oo kale oo lagu kicinayo dadka in lagu mashquuliyo si looga jeediyo dib u xoreynta, sida maxaan ku yidhahda dad yow xilal haya ama dadaan xil hayninba oo Soomaalida ka mid ah, yacni inay dadkii dib u xoreynta ku jiray ee cadowga iska dul qaadayay inay jihadaas ka rogaan. Arrimahaasoo dhan ay laakiin ka dambeeyaan argagixiso, iyagoo u adeegaya argagixisadaas ay qabiilada isku dirayaan. Arrintaas inay aada looga foojignaado waa lagu xooji karaa. Hadda waxaa Ilaahay mahadiisa inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay nacday khawaariijta, ay nacday argagixisada, oo ay hal meel ugu soo wareegisatay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo dawladeena sharafta leh. Marka sidaasaa lagu xooji karaa in laga digtoonaado waxyaabaha dhibka u keeni kara ama dibdhaca ku keeni kara.
Waa gartay. Waxay bilaabeen khawaariijtu xilligan inay ku dhuumaalaystaan meelaha hoodka ah oo biyo iyo baad midna aan lahayn, iyagoo ka cabsanaya ciidanka xoogga iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Waxyaabaha ku kalifay in meelahaasi dhibaatada oo xitaa biyo aysan ka helaynin, Oo markaasi naftoodii ay halis kusii galayso, ma la dhihi karaa in ay tahay xilligii ay markaas guud ahaan dalka ay ku sifoobi lahaayeen oo laga baabi'in lahaa ama dhammaadka waktigooda?
Maya, laba Cali isweydiin mayso in ay tahay dhammaadkoodii oo baaba-oodii. Ilaahay nin uu bay ku dhuftaan maqli jiray yaa waxu dhiman ma jiraan. Nimankan Ilaahay baygiisa baa ku dhacay, wax xaqdaraday galayeen baa ka soo baxday. Maanta in uu maxaan ku idhahdaye musqushi iyo kushiinkii iyo maxaan ku idhahdaye qolkii fadhiga iyo jiifka uu god u noqdo, de Ilaahayga gaarsiiye nolol ka dambaysa oo ma jirto oo usii dambayso ayaan leeyahay. Taaniyan, nimanku laftirkooda niman baa gadaal ka taaganoo maxaan ku idhahdaaye oo lacagta iska cuni jiray oo iimaanka beelay oo iyagana wax beena u sheegay. Qaarkoodna waxaan umalaynaya la daroogeeyey, qaarkoodna waxaan umalaynayaa waa ti lasoo qaban jiray niman sixrooyaal ah oo maxaan ku idhahdaay alla iyo rasuul aqoonin ee meydadka dadka ku sixra, waa ti lasoo bandhigi jiray. Marka dadkaana waxaan u malaynayaa oo hadda godadka ku jira laftirkooda inay yihiin dad iyaga laftirkooda lahaystayaal ah oo aanba adduun iyo aakhira meelay joogaan kala garanayn. Marka argagixis way dhamaatay, waqtigeedi waa dhammaaday, waana u dhamaatay.
Ugu dambeyntii, Shamsoy, hal iyo labo, maxaa markaa bulshada ku wacyigelinaysaa in lasii xoojiyo dagaalkan khawaarijta dalka loogu sifaynayo?
Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan, mar baad dhalateen, mar baad dhimanaysaan. Ilaahay subxaana watacaala dad muslim oo naga dhigay, dhimasho waan u qorannahay. Intaad sila iyo ku noolaan lahaydeen dhibaato, inta aad gumaysi ku noolaan lahaydeen, waxaan dhihi lahaa jiilka soo socda iyo kuwa hadda jooga aan ka shaqayno mustaqbalkooda. Mustaqbalkooda wuxuu ku xiran yahay inaan meel kasta ugu istaagno sida aan ku baabi'i lahayn argixisada, aan u dhamaystir lahayn oo godkay joogaan aan ugu dabageli lahayn. Sidaasaan ummadda Soomaaliya ugu baaqi lahaa meel kastay joogaan, qurba joog iyo qaran joogba. Cadowgu waa cadow Soomaaliyeed.